Degmada Eyl ee gobolka Nugaal waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan Soomaaliya. Waxay leedahay taariikh dheer oo qarni ka badan. Degmadu waxay ka kooban tahay laba qaybood oo la kala yidhaahdo Daawad iyo Badey. Daawad waxay ku taallaa bariga, halka badweyntu ay dhacdo xeebta Badweynta Hindiya. Degmada Eyl ee gobolka Nugaal waxa ay aasaasantay qarnigii 19aad dabayaaqadiisa, waxaana bilowgii qarnigii 20aad xarun ka dhigtay Darwiish Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ah aasaasihii qaybta Daawad ee degmada Ayl. Daawad magaca ahaan waa daar ku taal degmada Ayl oo ka mid a qalcadihii sayidku uu ka dhisay dhulka Puntland. Xilligaa waxaa qalcadda Daawad dhismaheeda la bilaabay sannadkii 1900, iyadoo injineerka dhisayna uu ahaa injineer Yemaniya oo la odhan jiray Axmed Saalax Baajurayni. Qalcadda Daawad dhismaheedu waxa uu qaatay muddo 4 sano oo xidhiidha. Injineerka dhisay qalcadda Daawad ee degmada Ayl waxa uu ahaa nin kalluumaysata ah oo ay doonidiisu kaga xumaatay xeebaha Badweynta Hindiya, gaar ahaana xeebta degmada Ayl, oo xilliga ay wada socdeen isaga iyo wiil uu dhalay oo la odhan jiray Saalim Axmed Saalax. Xilligaa injineerka iyo wiilkiisu waxay ku socdeen xeebta magaalada Mombaasa ee dalka Kenya. Taariikhda Saalim iyo aabbihii Axmed Saalax Baajurayni waxaa iiga sheekeeyey Cabdiqaadir Saalim Axmed Saalax Baajurayni oo deggan Daawad, islamarkaana ah faraca injineerka Axmed Saalax Baajurayni. Cabdulqaadir Saalim waxa uu ii sheegay in awowgii iyo aabbihii markii doontu ay kaga xumaatay xeebaha deegaanka Ayl in ay dhanka bari ay u soo degeen oo ay u yimaadeen dadkii Soomaaliyeed ee xilligaa degganaa, kadibna dadku ay u gacangeliyeen Darwiish Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ka talinayay deegaanka. Wadahadal dhex maray Axmed Saalax iyo Darwiish Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxay ku heshiiyeen inuu dhiso dhismaha daarta Daawad, kadibna sayidka uu Yeman u cesho. Injineer Axmed Saalax iyo wiilkiisa Saalim ay doontu kula xumaatay deegaanka Ayl waxa ay bilaabeen dhismaha daarta Daawad oo sida la qirsan yahay ay bilaabeen taariikhdu markay ahayd sannadkii 1900. Waxa uuna injineerku ku guulaystay inuu daartaas dhammaystiro sannadkii 1904-tii. Injineer Axmed Saalax Baajurayni markii uu daartaas dhammeeyey ayaa tii Alla ugu timid deegaanka Ayl oo uu hadda ku aasan yahay. Wiilka uu dhalay injineerka qalcadda Daawad u dhisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa gacanta ku dhigay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxa uuna Saalim Axmed Saalax ku barbaaray deegaanka Ayl, isaga oo gabar Soomaaliya ku guursaday islamarkaana ku carruur dhalay. Waxa uu Saalim isna dhisay qalcado dhowra oo ay ka mid ahayd qalcadda Taleex ee ku taal deegaanka Taleex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Saalim Axmed Baajureyri. Anigu waa duriyadii, waxaan ka joogaa duriyadii sarta Daawad dhisay. Asalkayguna waxaan ahay Yamani oo ku barbaaray oo ku koray oo ku dhashay degmada Ayl. Markii horena awowgay iyo aabbahayba waxay ka yimaadeen waddanka Yemen, waxayna doon ka soo raaceen magaalada xeebta la yidhaahdo Mukalla. Doontuna waxay u socotay oo ay ku wajahnayd meesha la yidhaahdo Bambasa, waddanka Kenya, magaalada Bambasa. Kabacdina doontii ayaa soo khaliiftay oo soo gashay degmada Ayl. Kabacdina markii ay doontii soo gashay, waxaa qabsaday oo waddanka u talin jiray ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Kabacdina markii uu u yeertay oo doontii qabsaday, wuxuu yidhi: "Ikaalmeeya oo isaacida, anaa idin kaalmeynaye." Kabacdina sayidku wuxuu yidhi: "Waxaad ii dhistaan sare oo aada u wanaagsan oo mataqaanaa taariikh leh." Wuxuuna dhisay odaga awowgay oo muhandaska ahaa sarta Daawad oo magaciisana la odhan jiray Axmed Saalax Baajureyri. Sarta wuxuu dhisay Daawad la yidhaahdo. Dhismahoodana waxay bilaabeen 1900, 1904-tiina waa dhameeyey, oo sartu waxay dhismaheedu socotay 4 sano.
Degmada Ayl ee gobolka Nugaal waxay ku taallaa meel buuro iyo togog ay ku yaallaan oo taguna uu biyaha uga soo daro Badweynta Hindiya. Ayl waxay kaloo leedahay, khaasatan qaybta Daawad, durdur dabiici ah oo ay biyuhu iska socdaan oo magaalada ay biyaha ka cabto. Waa durdur dabiici ah oo ilo biyoodya ah. Ayl waxay leedahay geedo aad u dhaadheer oo la ii sheegay inay yihiin qadiimi, oo geedahaas aysan wax ka beddelmin xilli walba, xilliga abaarta iyo xilliga barwaaqadaba. Dhismaha deegaanka Ayl waa kuwo qadiimiya. Markaad si gaara u sii eegto kuwa cusub ee hadda la dhisay iyo kuwa qadiimiga, marka loo eego farqiga iyo qaabka loo dhisay way kala duwan yihiin.
Daaqadan waxaa laga yaabaa inay dhisan tahay Qarni wax ka badan sida ay tahay handaraabyadeeda iyo fasaaxadaheeda iyo furideeda iyo xirideeda. Gurigan waa guri dabaqa. Halkan waxaa loogu talagalay daaqada dusheeda in alaabta iyo waxa la saarsado. Gurigan waa gurigii naa'ibkii hore dhulkii ama hogaankii dhaqanka ahaa, Yuusuf Nuur Islaam. Waxa uu dhisan yahay muddo qarni ku dhow. Taariikhdan waxay u baahan tahay in la xafido, gurigan dayactir lagu sameeyo, la hagaajiyo, la qurxiyo, museum uu magaalada u noqdo, dadka dalxiisayaasha iyo martida iyo ay yimaadaan. Insha Allahu tacaala taasna waa ku dadaali doonaa sidii loo samayn lahaa.
Deegaanka Ayl waxa ay soo martay afar marxaladood oo kale ah: marxalad xilli uu ka talinayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, marxaladdii gumaystihii Talyaaniga, marxaladdii dowladdii Soomaaliya iyo marxaladdii ka dambaysay burburkii dowladdii dhexe ee dalka, taasoo ay kala qabtay magaalooyinka kale ee guud ahaan Soomaaliya. Markii uu meesha ka baxay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, deegaanka Ayl waxa ay saldhig u noqotay gumaystihii Talyaaniga. Waxa ay degeen xarumihii sayidka sida qalcaddii Daawad. Qalcaddan ayaa Talyaanigu waxa uu ka dhigay saldhig booliis, iyadoo laga helayo haraadiga buugaagtii faldembiyeedyada lagu qori jiray. Sidoo kale deegaanka Ayl waxay xarun muhiima u soo noqotay ururadii isbeddeldoonka ee la dagaalanka xoogaggii gumaystaha ee xorriyadoonkii Soomaalida ee SYL. Waxaa magaalada ku yaal xarumihii ay ku shaqayn jireen ururkii dhallinyarada ahaa ee gobonnimo doonka ee SYL. Waxay magaaladu sidoo kale caan ku ahayd gobonnimo doonkii iyo la dirirkii gumaystihii Talyaaniga ee dalka mar gumaystay. Sidoo kale deegaanka Ayl waxaa ku yaal dhismihii dowladdii dhexe ee dalka ay ku shaqayn jirtay, kuwaas oo sidoodii u xidhan, wax aan laga beddelin, waxna aan laga dhex qaadin. Waxaa deegaanka soo maray xaaladda ay la qabtay dalka intiisa kale, walow ay u dheereed xaaladdii burcadbadeednimo oo degmadu ay in muddoa la tiicaysay. Dadaallo dheer oo ay galeen shacabka oo ay kala shaqeeyeen dowladda Puntland, waxaa lagu guulaystay in laga nadiifiyo deegaanka Ayl kooxaha burcadbadeedda ahaa.
Puntland inay odantaho haybad eebbe dhigay, macdantu hurudo hagaag beera uga baxaan, badda hirarkeeda khayrkii habaysan yahay, hubaal ugu sheega beesho hagaagu wada, oyaan la kala harin hirdoog laynoo muddaa.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay meel dalxiis oo la yidhaahdo Karin Ayl. Waxaa dhinaca iga taagan mid ka mid a curiyayaasha reer Puntland. Waxay dabcan hadaayay mar iga dhawaajisay geeraar yar oo quseeya, ma garanaysaa, waxa weeye dalxiiska Puntland iyo qurba joogta sida loogu baahan yahay inay dalka dib ugu soo laabtaan, iyadoo ay jirto marxalad hadda taagan oo, ma garanaysaa, dhalinyaradii reer Puntland qayb ay tahriibayaan oo ay doonayaan inay gaaraan wadamada Yurub qaybo ka mid ah. Caasha, maxaad ka tiri bal geeraarkaas?
Waxaan ka iri haddeeran kuu sheegayaa: dhammaan qurba joogta qawhul baan ku odhanayaa, dhammaan qurba joogta qawhul baan ku odhanayaa, qabow iyo baraf male dalkeenoo rabaa qadaray, qabow iyo baraf male dalkeenoo rabaa qadaray, oo qursigiyo ciilka qaadaf kama gaari karo, oo qursigiyo ciilka qaadaf kama gaari karo, qarka xoolaha baddeenaan qiyaas lahayn, oo beeraha qaaban macdanta la qodahayaa, qaranka iyo dowladeeni la wada qorshe, oo qasdiga magaceenibaha qaradaha ku qoran, eeyaan laga qadin dalkaagee qorshaha imow. Puntland magaceedii baa qaaradaha ku qoran. Ku soo dhowaada bilicda iyo quruxda dalka, wax ka qabsada.
Degmada Ayl ganacsigeedu waxa uu ku xidhan yahay xoolaha nool iyo kalluumaysiga. Inkastoo beero ay dadku beertaan, haddana si fiican ugama faa'iidaystaan. Waxyaabo badan ayaa ka dhiman sida qalabka beeraha ay ku falan lahaayeen. Dhinaca kalluumaysiga, wakhtigan ma jiro wax mihnad kalluumaysi ah oo la sheegi karo. 2 maalmood oo aan ku sugnaa xeebta Ayl, indhahayguma ay qaban kalluumaysato badan oo ku jirta badda iyo qalabkii sida laashashka. Waxaa la ii sheegay in kalluumaysigu uu xumaaday kadib markii ay xeebta deegaanku ay soo galeen maraakiib jariifa oo layrarkoodu ay soo dhowaanayaan xilliga habeenkiiya. In kasta oo aan xilligii aan ku sugnaa degmada Ayl laygu martiqaaday noocyo ka mida khayraadka badda sida kalluunka.
Deegaanka Ayl waxay xidhiidh ganacsi la wadaagtaa dalka Yemen, oo waxaa uga yimaada badeecooyinka sida shidaalka, biyaha sifaysan iyo timirta, waxaana u keena doomo kalluumaysi. Ganacsigan ma aha mid joogtaa, waa mid furan wakhtiga badfuranka ee bilaha Disembar ilaa Abriil. Xilliga badxiranka degmadu waxa ay shidaalka iyo badeecooyinka kale ay kaga xidhan tahay magaalooyinka ganacsiga Puntland ee Boosaaso iyo magaalada caasimadda ah ee Garowe. Dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada waxaa la odhan karaa degmadu aad bay u soo kobacday, waxayna leedahay dhanka caafimaadka laba MCH oo hooyada iyo dhallaanka iyo hal isbitaal. Waxay ku kala yaallaan labada qaybood ee magaalada ee Baday iyo Daawad. Labada MCH iyo isbitaalkuba waa kuwo shaqeeya, waxaana dhowaan booqday madaxda dalka. Dhanka waxbarashada, labada qaybood ee Ayl waxaa ku yaal laba dugsi hoose dhexe iyo hal dugsi sare. Waxaa waxbarashada subaxii iyo galabkiiba dhigta celcelis ahaan arday kor u dhaafaysa 700 oo arday. Marka laysku wada daro wadarta iskuulladu waxay guud ahaan hoos tagaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Magaalada Ayl ammaankeedu wakhtigan waa mid aad u wacan. Waxay leedahay hal saldhig, waxaa ka howlgala qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka. Sidoo kale waxay ka mid tahay xarumaha fadhiga u ah ciidamada difaaca badda ee dowladda Puntland.
Amniga degmadu aad iyo aad buu u fiican yahay, runtiina wax lagu naalooda weeyaan, laakiin inta yartaayoo ka dhiman in dabada layska raaciyo, in layska warhayo, in la wada shaqeeyo, intaas baan ku waxaynaya kuna soo gebagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cimilada magaaladu waa mid aad u deggan, islamarkaana ku fiican in la keeno dadka waaweyn ee da'da iyo carruurta si ay cimilo aad u wanaagsan deegaanka ugu qaataan. Dhanka beeraha haddii la maalgashado waxaa ka bannaan fursado qaaliya, waxayse u baahan tahay maalgashi xoog leh. Degmada waxaa mara tog weyn oo biyaha ka soo qaada gobollada Togdheer, Sool iyo Nugaal, waxaana biyaha toggaas ay toos ugu daraan Badweynta Hindiya. Haddii la sameeyo in biyo xidheenno looga sameeyo halka uu biyaha kaga daro Badweynta Hindiya, sida ay qabaan quburada ku xeesha dheer dhinaca beeraha, waxaa looga faa'iidaysan karaa wax soo saar baaxad leh oo lagu sameeyo beeraha degmada Ayl. Beeraha degmada Ayl waxaa ka soo baxa midho ay ka mid yihiin babaay, liindhanaan, muus, bataati iyo baradho, basbaas iyo noocyo kale oo ka mid ah khudradda Soomaalidu ay aad u isticmaasho. Waxaana ciidda Ayl ka bixi karaa inta dalag ee la doono, waase haddii biyo ku filan loo helo. Magaaladu waxay leedahay xeeb aad u qurxoon oo ku wacan in loo soo dalxiis tago. Xilligaa waxaan kula kulmay xeebta dad Soomaaliya. Dadkanu waa qayb ka mid a qurba joogta Puntland ee ku sugan dalalka caalamka. Waxay xilligan u soo aadeen xeebta deegaanka Ayl inay ku qaataan wakhtigooda fasaxa shaqo iyo inay dalkooda ay soo baraan carruurtooda. Qaar ka mid a dadkan oo aan la sheekaystay waxa ay qabaan aragtidan.
Magacayga waa Aamina Muuse Yuusuf. Maanta waxaan joognaa xeebta Eyl, meel aada u qurux badan. Yacni waxaana u malaynaynin inay jiraan baa maanta la kulanay. Waa baashaalaynaa, xeebta Eyl aan joognaa, ku baashaalaynaa maanta ilaa shalay. Yacni khayraadaan aragnay, baddan iyo khayraadkan iyo adduunkan Soomaaliyey ka faa'iidaysta oo maaragtay, yacni waxaan aan la kulannay waxaanaan malaysanaynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuuna siiyey waddan aada u qurux badan, bad aad u qurux badan, khayraad ka buuxo. Birigiya soo aragnay, xoolihiya soo aragnay, ilaa shalay waa soo soconay, Eyla u soo soconay. Yacni waxyaalaha aan soo aragnayna waxyaala aan aad ugu faraxnay niyaddeenna. Waddankeenna waddan fiican waaye, aad iyo aad u qurux badan, khayraad ka buuxo, birigii, baddii, xoolihii, adduun isku rakibana meesha uga jeednaayo. Soomaaliyey, barafka iyo qabowga iyo wixii aan ogaa Kasoo taga oo meeshaan ka faa'iidaysta, alxamdulilah.
Waa tahay dabcan daawadayaal, dad badan markay muuqaalkan arkaan waxay isweydiinayaan biyahan Cabdiqani hoos taagan yahay ma rooba? Dabcan ma aha, laakiin waa il ka soo da'aysa buur aad iiga dheer dabcan oo aanan garan karayn inta fiido hadda ay iga sarrayso. Dabcan waa il rabaaniya oo deegaankan ma garanaysaa caan ku ah Eyl. Waxay ku taallaa buurtaa saradeeda. Biyuhu waxay soo raacayaan laamahan aad arkaysaan, laamahan aad arkaysaan ayay biyuhu soo raacayaan. Waa kuwaana goobta ay ku da'ayeen. Dabcan dalxiisku aad ayuu ugu wanaagsan yahay deegaanka.
Cabdiqani Bardacad, saaxiib, maanta waxaa ujeedaa inaan dhex taaganahay Karin Eyl. Meeshani waa goobaha taariikhiga ah ee leedahay degmada Eyl. Waa goob loo dalxiis tago, waa goob ku fiican nasashada, waa goob ku fiican dalxiis, waa goob ku fiican mataqaanaa dadka dibadda iyo dadka gudaha intay imaadaan inay maalgashtaan. Meeshaan hadda aad joogo waxaa ujeedaa kaaga muuqdo halka waxaa la dhigay caagado waaweyn oo biyaha naturalka oo dabiiciga Ilaahay keenayo halkaan ay ku daadanayaan. Waa biyo aad u qabow, aad inta ilaa iyo xad ay biyaha qabow yihiin. Halkaana lagu shubaa, waxaa loogu talagalay dadka dalxiisayaasha. Waa biyo aad fresh oo ah, macaan, qabow, dalkeena iska leh. Waa nimcooyinka Ilaahay na siiyo lagu faani karo. Runtii waxaa oran lahaa saaxiibaday waddanka ka cararaya, waddankeena jooga, maalgashta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka isxilqaamay inay qanciyaan dadka qurba joogta iyo dadka waddanka jooga aan meelahan imaan, inay ku qanciyaan quruxda waddankooda. Meelaha halkaa waxaa laga sameeyey meel goob la fariisto oo qurux badan oo aad u qurux badan oo asxaabta ku nasanayaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku dalxiisaynaa oo ku damaashaadaynaa isha dahabka ee la yidhaahdo Karin Ayl. Dhulkeenna hooyo wuxuu leeyahay barwaaqadaas, wuxuu leeyahay bilicdaas, wuxuu leeyahay war igu dalxiisa, war igu damaashaada, war igu raaxaysta. Marka dhulkaasaynu haysanaa, dhulkeenna aynu ku dalxiisno.